Aqriyo lixdii duco aan ka soo sheekeynay wuxuu helaa shan faa'iido, shan fadli. Ducooyinkii lixdii duco aan ka soo sheekeynay waa xasuustaa, soo maahan? Haddii aqris maxaa helaysaa? Shan faa'iida helaysaa. Shantaas faa'iida aa helaysid maxaa waaye? Kitaabkeena ducooyinka maalmo farxadna halkii aaga jirta.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisa u jeclahay, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 32aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanaynin kitaabkeenii qiimaha badnaa oo la dhihi jiray Maalin Walba Farxad, kitaabkii ducooyinka Carabiga iyo Soomaaliya ku jiray oo 100 duco ka badan ku jirtay. Walaalayaal, xalaqooyinkii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay afar duco oo la aqristo ducaa al istiftaax intaan salaada faatixada, markii salaada xirto Allahu akbar markaad tiraahid, intaadan faatixada bilaabin ducooyin la aqristo. Waxaan kasoo sheekeynay afar duco oo lagu aqristo salaadaha caadiga. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay laba duco oo lagu aqristo qiyaami leylka. Lixdaas ducaan kasoo sheekeynay. Lixdaas duco aqriskeeda faa'iidadeeda maxaa waaye? Maxaa ka faa'iidaa lix ducaan aqriya? Maxaan faa'iiday? Anaa kuu sheegaya marka insha Allah tacaala waxaa faa'iiday. Qofkii u baahan page-ka haystane wuxuu ogaanaa page-ka 45. Intaan sheegin waxaan rabaa kuuga hor inaan kuu sheego ducooyinka meesha waxay ku qoran tahay ducooyinka la aqris ducaa alistiftaax. Intaas way ka badan yihiin, kaligooda ma ahan. Ani afaraan sheegay, laakiin kuwo kale way jiraan, kuwo kale way jiraan, ama kuwan ka dheereer aan sheegnay ama ka gaagaaban, kulli way jiraan. Saa hore uu sheegay, ilaa sagaal duco ayay culammada sheegaan. Okay, ducooyinka marka faa'iidooyinka maxaa waaye? Qofkii helo faa'iidooyinka aad ka helaysa ducada maxaa waaye? Kow, faa'iido ugu horeysa waxaa waaye sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaad samaysay, ayaa raacaysaa. Lana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaad walba markuu xirto Allahu akbar markuu yidhaaho, siduu Anas noo sheegayay, wuxuu yidhi: waxaan ku daba tugtay Abubakar oo nebiga gadaashiisa dadkii wanaagsanaa, Abubakar iyo Cumar. Mid walba wuxuu, saxaabi walba wuxuu sameynaya wuxuu nebiga sameey inuu sameeyo u jeclaa. Anas wuxuu yidhi rasuulka sal Allahu alayhi wasalam iyo Abubakar iyo Cumar aan gadaashooda ku tagay, qof walba ducadan u aqri jiray. Waa kasoo sheekeynay soma ducada subxaanaka allahuma bixamdika kasoo sheekeynay. Marka kow waxa ugu horreeya helaysa waxaa waaye sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ayaad raacday waaye. Waa arrin wanaagsan, waana noola amri sunnadan inaan raacno, soo maahan? Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana. Inaan raacno nebiga sal alay wasalam waa noola amray, sunnadiisa inaan raacno. Tan labaad waxaa waaye waxaad qiraysaa markaa aqrinaysa ducadan inaa ibni aadam taho qaldamaysid. Waa qiraysaa, allahuma gfir li yaa leedahay. Marka ducooyinka waa kasoo sheekeynay, haddaa gadaal ugu noqotid ducooyinka, haddaa xasuusatid, waa ducooyin badanaa ku jirta. Allahuma gfir li, hadda mathalan oo kale, ighfir li maa qadamtu wamaa akhartu. Ducadii maxaa la oo qiyaama leilka aqrisanaya, soo maahan? Waxaa ku jirta allahuma ighfir li maa qadamtu maa akhartu maa asrartu maa aclantu wamaa anta aclamu bihi mini aa ku jirto. Ilaahu ii dembi dhaafaa ku jirto. Ducooyin badana marka waxaa ku jirta ducadii allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya. Waxaa qiraysaa ibni aadan inay tahay qalad samaynaysid. Waxaa qiraysaa marka qaladka qofka markuu qiray, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu jecel yahay, wuu jecel yahay. Faa'iidada saddexaad waxaa waaye Ilaahay waxaa weydiisanaysaa barako iyo dembi dhaaf. Hadduu Ilaahay mid kuu aqbala, ka warrane soomaadan liibaane? Baraka iyo waxaa weydiisanaysa dembi dhaaf Ilahi subxaana wa tacaala weydiisanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad u qiraysaa tawxiid. Qofkii tawxiid ku dhintana ahlu janna waay. Ilahay ahlu janna Allah naga dhigo, Ilahay ahlu janna naga dhigo. Ducada haddaa aragto saddexaadaan soo qaadanay, duco 12 malaa'ig u tartamaysa ka warran? 12 malaa'ig u tartamaysa inay qoraan ka warrane? 12 malaa'ig, 12 ama 12 malaa'ig saa u taqaanidba, waxay u tartamayeen kilma aad tiri inay qoraan. Sharaftaas fiiri, kilma aa adiga tiri, duca aqrisay, u tartamayeen si Ilaahu ogeen Ilaahu Axmed ducadaas usoo aqriyay. Waa arrin qiimo badan. Marka ducooyinkan ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Afartii duco aan soo dhaafnay oo salaada caadi lagu tukanaya saan hore idinkugu sheegay, maalinta shan salaadaa tukataa, mid kamid a laba mar ka dhigo, inta kale halka ka dhigo, laakiin kulli hal mar mooda aqrinaysa. Salaad mid walba gooniya ku aqrinaysa, salaada ku aqrinaysa.
Saa samey insha Allah tacala. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Ducadan ka faa'iidaysta, faa'iidooyinkana waa kaasi insha Allah tacaala. Maxaan kaa rabaa marka? Inaad dhegaysatidaan kaa rabaa insha Allah, oo ku camal faa'iidadan aa qalbiga ixsaas aa ku samaysa, aad dareensiisid, walaalaha kalena usii gudbisid insha Allah tacaala. Arbacada soo socota ilaa laga gaarayo, waxaan kaa rabaa, khayr Allah ku siiye, ducadan dhegeyso, faa'iidooyinkan dhegeyso, walaalaha kalena lasii sheergaray. Adiga naftirkaa markaa sameynaysa, markii lagu sheegay faa'iidaa kuu jirto dhehaysid, waa ku dadaalaysaa. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmi. Ilahay dartiisaan idin jeclaa wallahi. Ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii sheergaray. Waa inuu arbaca soo socoto iyo duco kaloo aad u qiimo badan oo aad u gaaban oo aad u macaan oo aan ka qaadanayna kitaabkeena. Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.